Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Faatir, aayadda 39aad baan ka bilaabeynaa. Suuratu Faatir, aayadda 39aad ayaan tafsiirka ka bilaabeynaa caawa, insha Allah. Qowluhu tacaala: huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lard, faman kafara facalayhi kufruh, walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ila maqta, walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum ilaa khasaara. Aayaddan waxay ku saabsan tahay istikhlaafu alinsaani fi lard. Dhulka korkiisa cid ku waaraysaay ma jirto. Bini aadamkuna waa dhulka mid isaga dambeeya, jiilan bacda jiil. 100 sano ka hor jiilka hadda joogaa may joogin, 100 sano kadibna sidaas oo kale annagaa tegayna, kuwo kala imaanaya. Taa baa Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Cidda waaraysaay waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Huwa alle aladii allihii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa, kuwa isaga dambeeya, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Faman ruuxii kafara kufriya, facalayhi korkiisa ayuu ahaaday kufruhu, kufrigiisu iyo gaalnimadiisu. Walaa yasiidu ma siyaadinayo oo ma kordhinayo alkaafiriina gaaladii kufruhum gaalnimadoodu u kordhin mayso cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ilaa maqtan, cara mooye wax kale u kordhin mayso. Walaa yasiidu ma kordhinayo alkaafiriina gaaladii kufruhum kufrigoodu u kordhin maayo, u siyaadin maayo, ilaa khasaaran, khasaaro mooye wax kale u kordhin maayo. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lard. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa Rabbiga idinka yeelay khalaa'if. Khalaa'if waa maxay? Markii Ilaahay bini aadamka abuuraya, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliifku waa maxay? Kuwa dhulka isaga dambeeya, kuwa dhulka isaga dambeeya, dhulka camiraya, kuwa iminka jooga, kuwa iminka jooga way tegi doonaan, kuwa imaanaya, kuwa way tegayaan, kuwa imaanaya. Maamulka noocaasa cidda samaysay waa Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala wey. Waana xikmad baa ku jirta in dhulka sidaa la ysaga dambeeyo, xikmad baa ku jirta. Waxaa laga yaabaa iminka inaanaan dareemaynin. Kitaab maalin aan akrinaya waxaan ka akriyey, waa Israa'iiliyaad, laakiin wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil ama ummadihii hore ummad ka mid ah baa waxay aada uga cabsadeen oy uga walwaleen geerida, dhimashada aada bay u dhibteen, dhimashadan iyo qabrigan la isgelinayo. Rasuulkoodii bay u tageen, waxay ku yidhaahdeen: hal mid baan kaa codsanaynaa, Ilaahay noo weydii inuu geerida inaga daayo, inaanaan dhimanin. Ya way ku celceliyeen, way ku celceliyeen, way ku celceliyeen, si Ilaahay xikmaddaa u tuso, khalaa'ifa fi lard, kuwa dhulka isaga dambeeya inay xikmadi ku jirto. Geeridii baa laga daayay. Waxaa dhacday qofkii inuu haysto awowgiioo tacbaanoo meeshaan fadhiya, kii dhalay oo tacbaanoo halkan jooga, kii sii dhalay, mid qolkaabuu ka qaylinaya, ku kale halkaasuu ka qaylinaya. Waxuu u baahan yahay mid walba wax in loo adeego, wax loo qabto u baahan yahay. Waa la isku wada yimid, waa la isa soo wada gaaray, da-diina way timid, cid u adeegtaa loo baahan yahay, lama rajaynayo gabowgan iyo cudurkan inuu ka kaco. Markii ay naftu qabatay oo magaaladii iyo waddankay deganaayeenba wada odayaal iyo kii kasii weynaaba ay wada joogaan, lagu rafaadsan yahay, bay rasuulkii dib ugu noqdeen buu leeyahy. Kaasi Ilaahay noo baryay inuu geeridii soo celiyey. Ya waa ku rafaana odayaashaan iyo habrahaani, qofkiiba meeqo haysan karaa? Laanna aabbay hooyaa dhale, soo ma? Geeridii noo soo celiya, haddaan garanay hee xikmadda ku jirta in khalaa'ifa fi lardi la noqdo, kuwa dhulka isaga dambeeya, kuwa iminka joogaya way tegayaan.
Kuwo kalaa imaanaya, way tagayaan, sidaa isma soo gaaray. Soo ma argeysa? Xikmad weyn baa ku jirta halkaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay cidda sidaa wax u maamulaysa waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mar hadday sidaa toon dhulka lagu waaraynin, faman kafara facalayhi kufruhu, ruuxii gaaloobay Ilaahay rumayn waayaay, kufriga iyo gaalnimadu isagay saaranta. Gaalnimaduna u siyaadin mayso cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa gaalada, ilaa maqtan, carab mooye wax kaloo ay siyaadsanayaan ma jirto. Walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum ilaa khasaara. Ilaahay agtiisana gaalnimadu waxay u siyaadin caro, waxay kaloo u siyaadinaysaa inay khasaaraan fi dunya waalaakhira. Ayib, marka waxaad ogaataa wax walbo Ilaahay sameynaya subxaana wa tacala waxaa ku jira xikmad baa ku jirta, sidaa u ogow. Wuxuu kaloo kitaabkaa qorayo cajiib ah in la yaabay, iyadana waa iska israa'iiliyaad, laakiin xikmad baa la rabaa in laga faaidaysto. Nin baa waxaa la yidhi ummaddii baa goysay oo waxbaa si ka ah, waa xanuunsanaa, cuduray waxbuu qabay, dadkii oo dhan baa gooyey, cid la hadlaysa iyo cid soo ag fadhiisanaysa iyo cid la sheekaysanaysa ma jirto. Neef geeluu qaba, neef geela. Rasuulkiibuu u tegey, wuxuu ku yihi: "Rasuulka Ilaahayow, dadkii waa igooyeenoo cid ii wehelinaysa ma jirtee, neefkan geela ah Ilaahay ii bari inuu ila hadlo sa asaga ula sheekaysto." Warka daa maya, xoolahan aamusan xikmad baa ku jirta. Ilaahay buu u baryey. Markii koowaad oo habeenkii la gaaro damca inuu kaxay, wuxuu yidhi: "Xilligan maxay tahay? Xaggeed noo wadaa sikda? War seexo, biri subaxdii baan baxaynaa." Alaab markuu saar wuxuu yidhi: "Ma alaabtaan dhan baad isaaraysaa?" Hadal miiran buu noqday. Rasuulkiibuu kusoo noqday buu wuxuu leeyahay: "Midkaan iga aamusi, alaabta waan saari waayey, wax waan ka qabsan waayey." Markuu fuulo wuxuu leeyahay: "Culays badanida." Soo garan. Marka kul shay oo Ilaahay sameeyey maxaa ku jira? Xikmad baa ku jirta, xikmad baa ku jirta. Ayib. Qul ara'aytum, qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama, shurakaa'akum, ilaahyadiina ka warrama, aladiina kuwaasoo tadcuuna aada caabudaysaan, min duuni illaahi, Allah sokadii aada caabudaysaan. Aruunii itusa, maadaa maxaybay khalaquu abuureen ilaahyadii min alardi dhulka ka abuureen? Am amase lahum ma waxaa u sugnaaday ilaahyadii shirkun wadaagid fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda miyay ugu sugnaatay? Am amase aataynaahum ma waxaanu siinay gaaladii kitaaban, kitaab baanu siinay, oo fahum iyagu calaa bayinatin, xujo cad korkeed bay ku sugan yihiin, xujadaasoo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaatay. Bal iskaba dhaafa, intaasoo dhan ma jirtee, in yacidu ma yaboohayaan aldaalimuuna daalimiintii bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale uma yaboohayaan ilaa guruuran, kada mooye wax kale u yaboohi maayaan. Ina Allaha Allah yumsiku isagaa haya alsamaawaati samaawaadkii iyo waalarda dhulka isagaa haya, an tazuulaa inay zuulaan oy baaba'aan buu ka hayaa. Walain zaalataa hadday zuulaan, in amsakahumaa samadii iyo dhulkii ma hayn karo min axadin axad, axadkaasoo min bacdihi Rabbi ka dambeeya. Inahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman midkii dulqaad badan, hafuuran oo dhaafid badan. Qul ara'aytum shurakaa'akum, Nabi Maxamed waxaad ku dhahdaa, ara'aytum bal ka waram, shurakaa'akum ilaahyadiina, kuwa aad Ilaahay wax ugu darteen, bal kuwaa ka warama. Ayib, aruunii maadaa khalaquu. Marka daliil caqliya iyo daliil naqliya. Ilaahyadan Ilaahay sokadii la caabudayo inay cibaado mudan yihiin laba mid unbaa lagu garan karaa. Caqliga in lagu garto inay Ilaahay cibaadada la wadaagaan, baryada inay la wadaagaan, salaada inay la wadaagaan, caqli waa lagu garan karaa. Waxaa kaloo lagu garan karaa daliil naqliya, kitaab hore oo qoran oo cilmi ah in la hayo, kitaabkaasay ku qoran tahay in ilaahyadan iyo dhagaxaantani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay wax la wadaagaan, samaawaadka inay wadaag ku leeyihiin, ama inay waxaa weeyaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qeyb ka leeyihiin. Labadaa mid wey, ama caqli waa daliil caqliya ama daliil naqliya. Intiiba Ilaahay waa diiday.
Waxaad ku dhahdaa: maadaa khalaquu min alardi, waxaad i tustaan, maadaa maxaybay khalaquu ka abuureen, min alardi dhulka waxay ka abuureenoo hal mid ka mid ah bal i tusa. Am amase lahum waxa u sugnaaday shirkun wadaagid fi samaawaati, samaawaadka miyay wadaag ku leeyihiin? Labadaa marka waa daliil caqliya, waa daliil qurux walba uu garan karo. Ilaahyadan ma cibaaday mudan yihiin? Haa. Waa loo tukanayaa? Haa. Waa la baryayaa? Haa. Waa loo gowracayaa? Dayb, dhulkan aan ku noolnahay waxa ay abuureen wax ka mid ay tus. Maada khalaquu min alard. Haddaanan lahaynin samadii, maadaama aanaan tegi karin, am lahum shirkun fi samaawaat, samaawaadkan Ilaahay uu dhisay ma wadaag bay ku leeyihiin, waxbay ku darsadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Intaba lama hayo. Daliilka naqligana waxaa weeye: am aataynaahum kitaaban, kuwaan caabudaya dhagaxaanta iyo ilaahyadan ma waxaanu siinay kitaab oo fahum iyagu calaa bayinatin, xujo cad korkeed bay ku sugan yihiin, oo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaatay. Ma kitaab cad oo aan ku soo dejinnay oo sheegaya inay cibaadada Ilaahay la wadaagaan bay hayaan? Miyay heli karaan? Maya. Bal iskaba dhaafa, idiraab waa, bal iskaba dhaaf, intaaba ma jirto. Dhulka waxay ka abuureenna ma jiro, samadana wadaag kuma laha. Kitaab Ilaahay soo dejiyey oo caddaynaya inay cibaado wax ku leeyihiinna ma jiree. In yacidu aalimuuna, daalimiintu, bacduhum qaarkood, bacdan qaarka kale waxay u yaboohayaan ilaa guruuran, iyagaa been isugu sheekaynaya. Oo waxaa ku xambaarayba in Ilaahay sokadii cid kale ay caabudaan waxaa weeye waa altaqliid waay, maadaama aabbayaashood iyo awoyaashood ka soo gaareen sidaasay ku socdaan. Hadda ka horna anagii sheegnay, qofku wuxuu ku barbaaro ku weynaadaayey way adag tahay sida looga fujiyo. Ruux baa wuxuu ku barbaaray sanamkan baa wax walba ku haya. Mid baa wuxuu ku barbaaraya waalidka markay dhintaan waa inaad gubto ya, bal wuxuuba la yaaban yahay hooyadii iyo aabbihii oo ciid lagu shubay. Hooyada see ku dhici kartaa wli hooyada aabbaha inaad ciid ku shubto oo aada aasto oo dhulka aad geliso? Xasinimo way ku leeyihin. Oo maxaa la samaynayaa? Waa in la gubo. Sidaas asaga ula saxa. Ayib, in yacidu aalimuuna marka bacduhum bacdan ilaa guruur, been bay isugu sheekaynayaan oo wax aabbayaashood ay ka soo gaareen, laakiin daliil uma hayaan, mid naqliya iyo mid caqliya. Samaawaadka yaa abuuray iyo dhulka oo haya? Ina Allaha yumsiku asamaawaati walard, dhulka iyo samaawaadkaba Ilaahay baa haya. Wuxuuna ka hayaa an tazuulaa, inay zuulaan oy baaba'aan. Hadday samadu doonto inay baaba'do, soo dhacdo ama ay dildilaacdo ama dhulka uu si noqdaay, Rabbi wuxuu yidhi: walain zaalataa in amsakahumaa, samadii iyo dhulkii ma hayn karo, min axadin ruuxna ma hayn karo, kaasoo min bacdihi Allah ka dambeeya. Cid aan Allah ahayn oo hayn kartaay ma jirto. Aayad kalena waxay wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ila biidnih. Samadu inay soo dhacday yaa inaga haya? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala. Dhulku inuu nala go'o kadalik, kul shay Ilahay baa ina ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Inahu Alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman, mid dulqaad badan, hafuuran oo dhaafid badan. Isagoo samaawaadkaa abuuray, koonkan oo dhan abuuray, haddana in dhagaxaan iyo xayawaanaad waxaan la garanayn cibaadadii iyo xaqii u mudnaa la siiyo. Inahu kaana xaliiman, waa Alla dulqaad badan wey, hafuuran oo haddana dhaafid badan oo ciddii usoo noqotahay dembiga waa u dhaafaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi: wamin aayaatihi an taquuma alsamaau waalardu biamrih. Samada iyo dhulku waxay ku taagan yihiin waa amar Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Wa aqsamuu, way dhaarteen gaaladii, billaahi Allah bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahoodu intay tabar lahaayeen. Waxay ku dhaarteen: lain jaa'ahum, hadduu u yimaado, nadiirun, mid digaya, layakuununna, inay ahaanayaan oy ahaanayaan, ahdaa, kuwa hanuun badan, min ixda alumami, ummadihii tegay midda ugu hanuunka badan inay noqonayaan bay ku dhaarteen. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid nadiirun, midkii digayey.
Maa zaadahum, gaaladii umuusan ziyaadin, ilaa nufuuran, carar mooye wax kale umuusan ziyaadin. Istikbaaran, maxay la cararayaan? Istikbaaran, iskibrin daraaddeed, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay isku kibrinayaan, iyo wamakra sayi'i, dhagarfal xun dartii. Walaa yaxiiqu, mana haleelayo, almakru sayi'u, dhagarfalkii xumaa, ilaa biahlihi, dadkiisa mooye cid kale ma haleelay. Fahal yanduruuna, miyay sugayaan gaaladu, ilaa sunnata alwaliina, kuwii hore jidkoodii mooye ma wax kaley sugayaan? Falan tajida, ma heli doontid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa iyo jidkiisa, tabdiilan, bedelid uma heli doontid. Walan tajida, ma heli doontid, lisunnati illaahi, Allah sunnadiisa, taxwiilan, wareejin uma heli doontid. Dayib, awalam yasiiruu, miyaynan socon, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, markaa ay fiiriyaan, kayfa, sideebay, kaana ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Wa kaanuu, waxay ahaayeen kuwii hore, ashadda, kuwo adag, minhum, kuwaan, quwatan, xagga awoodda kuwa ka adag bay ahaayeen. Wamaa kaana allaahu, Allah muusan ahaanin, liyucjizahu, miduu caajisgelin karo, min shayin, shayna, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda kuma caajisgelin karo, walaa fi lardi, iyo dhulka dhexdiisa toona. Innahu Allah kaana, wuxuu ahaaday, yahayna, ahaan doonaana, caliiman, midkii ogaansho badan, qadiiran, oo wax walba awooda. Ayib, wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Waa carab. Carabtu waxay ku dhaaran jireen intaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo dirin, markay arkaan yahuuddii iyo nasaaradii iyagoo rusushoodii beeniyey, ba waxay ku dhaaran jireen: annaga haddii rasuul naloo soo diri lahaa oo kitaab naloo soo dejin lahaa, waxaanu noqon lahayn ahdaa min ixda alumam, ummadihii Ilaahay uu soo saaray ee Rabbi abuuray midda ugu hanuunka badan baanu noqon lahayn, midda ugu fiican oo rasuulkaa raacda oo kitaabkaa raacda, garab istaaga, sidaa bay leeyihin. Falamaa jaaahum, markuu u yimid, nadiirun maa zaadahum ilaa nufuura. Rasuulkii markuu u yimid, maa zaadahum, muusan ziyaadin, ilaa nufuuran, carar mooye. Markuu yimid ba way carareen halkay raaci lahaayeenba. Aayaad kale Rabbi wuxuu ku yidhi: wain kaanuu layaquuluun low ana cindana dikra min alwaliin lakunaa cibaad allahi almukhlasiin fakafaruu bihi fasawfa yaclamuun. Saasay ku dhaaran jireen, lakunaa cibaad allahi mukhlasiin, addoommada Ilaahay kuwa ugu mukhlasiinta baanu noqon lahaynba haddii qur-aan iyo kitaab naloo soo dejin lahaa. Halkaana waxay yidhahdeen haddii rasuul naloo soo diri lahaa, ummadihii Ilaahay soo diray ummadda ugu hanuunka badan baanu noqon lahayn, ugu fiican. Markuu yimidna way carareen oo xaqii maynan raacin. Maxaa u diiday marka xaqa? Xaqa maxaa u diiday? Xaqa waxaa u diiday istikbaaran fi lard, iskibrin daraaddeed, fi lardi, dhulka dhexdiisa ay isku kibrinayaan. Kibirku marka waa shay xun waay. Ibliis maxaa jannada ka soo saaray oo lacnadii Ilaahay ku riday ilaa yowmi alqiyaama iyo weligiiba? Kibir waa kibir iyo xasad waa. Halkaana Rabbi wuxuu leeyahay gaaladii iyo carabtii inay Nebi Maxamed raacaan waxaa u diiday istikbaaran fi lardi, dhulkay isku kibriyeen, iyo wamakara sayi. Makrigu waa shirqoolka, waa dhagarfalka wey, dhagarfal xun ay samaynayeen oy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka iyo intii raacdayba ay u maleegayaan baaba waqtigii kaga dhammaaday. Walaa yaxiiqu, mana haleelayo, almakru sayi'u, dhagarfalka xun iyo shirqoolka xun, ilaa biahlihi mooye cid kale haleeli maayo. Cabdullahi bni Cabaas waxaa lagu yidhi, ninbaa wuxuu ku yidhi kitaabka Towreed waxaa ku qoran, Soomaaliduna way dhahdaay, kitaabka Towreed waxaa ku qoran walaalkaa god ha u qodin, haddaad u qodanee adigaa ku dhacay, soo maaha? Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi qur-aankayba ku jirtaa buu yidhi, warka aad sheegayso qur-aankaaba laga heli. Oo waa maxay? Walaa yaxiiqu almakru asayi'u Ilaa biahlih. Shirqoolka iyo makriga iyo dhagarfalka waxaan la maleegayay waxa uu haleelayaa unhe dadkiisa. Saa daraaddeed culimo waxay yihahdeen, qof hadduu ku dulmiyo, hadduu wax kaa sheego, hadduu ku dhibaateeyo, waxa ugu fiican ood samayn kartaa waxaa weeye inaad Ilaahay adeecdo. Waxa ugu wanaagsan aad samayn waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad adeecdo. Haddaad Rabbi adeecdaa, Ilahay baa kaaga fillaanaya subxaanahu wa tacaala. Makriga iyo waxa uu wado iyo waxa uu faafinayo iyo dhibka uu kuu geysanayana, walaa yaxiiqu lmakru sayiu ila biahlih. Ayb, laakiin haddaad la qaadda ka war, markuu kaa sheego adna aad ka sheegto, markuu ku dulmiyo adiguna dulmiso, waad sinaanaysaa, isku meel baad imaanaysaa. Fahal yanduruuna ilaa sunata alawaliin, waxaa weeye gaaladu miyay sugayaan ilaa sunnata alawaliina, kuwii hore jidkoodii mooye. Kuwii hore jidkoodii waa maxay? Bimacnaa cid walboo rasuulkii loo soo diray raaci weydaayey jid bay martay. Jidkay martana wuxuu ahaa in Ilaahay subxana wa tacaala ka aarsaday oo u halaagay oo ciqaabay wey. Kuwaan marka Nebi Maxamed oo kula joogo, kuwii hore jidkii ay mareen miyay doonayaan inay maraan? Falan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Waa sunna kowniya, waa sunnada Ilaahay oo Ilaahay subxana wa tacaala rasuulkiisa iyo kitaabkiisa iyo intii raacday u gargaarayo, waa sunno aan la bedelaynin. Walan tajida, umana helaysid, lisunnati illaahi, sunnada kownigaa, taxwiilan, wareejin. Wareejin bimacnaa ciddii mudnayd cidaan ahayn in la saaro, ama meeshii ay u socoto meelaan ahayn in loo wareejiyaay heli maysid. Tabdiilkuna waa maxay? Iyadoo dhanba in meesha laga saaro, iyadoo dhanna meesha in laga saaro heli maysid, mana helaysid iyadoon la saarin in la wareejiyo ciddii mudnayd inta laga wareejiyo cid kale lagu wareejiyena heli maysid. Sunnadu sidaasay ah. Awalam yasiiruu fi lardina waxaa weeye waa alistifaadatu min ataariikh, taariikhda inaan wax ka faa'iidaysano. Taariikhdu way soo noqotaa, hadduu dagaal yahay, haddii horumar yahay, haddii cilmi yahay. Taariikhda haddaad dib u akhrisaaye, dagaalku sidii unbu usoo noqon, dulmigii la waday, gaaladii sidii qaabkay wax u leynayeen, wadaday u mareeyeen, muslimiinta siday u kala goynayeen. Taariikhda haddaad dib u akhrisaaye, sidii unbay usoo noqonaysaa, wayse soo celi. Rabbi wuxuu ina leeyahay marka taariikhda wax ka faa'iidaysta. Awalam yasiiruu, miyaynan socon, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Socodkii jirka iyo kii caqliga labada wuu soo gelaya, inaad socoto ood soo wareegto iyo adoo halkaaga jooga taariikhdii inaad akhriso, waad socotay. Oo fayanduruu, marka ay fiiriyaan, kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, dadkii iyaga ka horreeyey ciribtoodii siday ahayd, xaggey ku dambeeyeen, waxa ay samaynayaan kuwii sameeyey halkay ku dambeeyeen, kuwan ka soo horjeeda kuwii iyaga la midkaa xaggey ku dambeeyeen. Taariikhda inay akhriyaan oo marka ay wax ku qaataan. Wa kaanuu, waxay ahaayeen kuwii hore, ashadda, kuwa adag ama daran, minhum, kuwaan xaggooda, kuwa hadda joogaay, quwatan, xagga awoodday ka adkaayeen, waa ka awood badnaayeen, way ka cilmi badnaayeen. Kuwaani waxaa wey waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaanba. Kuwii hore waxna way akhrinayeen, waxna way qorayeen. Xagga awoodda oo awood baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ree Caad iyo Thamuud oo kale iyo awood baa Ilahay siiyey subxaanahu wa tacala. Way horeeyeen, way camirayeen, xaggey ku dambeeyeen? Wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shay, Ilahay wax caajisgelin kara ma jiro, fi samaawaati walaa fi lard. Cajzigu sidiisaba goormo imaan karaa? Cajziga waxaa keena waa labo. Cidda qalad kaa gashay markaad doonaysa inaad ka aarsato, inaad kari weydaay, maxaa keeni kara? Laba mid unbaa keeni karta. Waxaa keeni karaa inaad garan weyda meeluu joogo, kaa dhuntayba, qalad buu galay, wuu kaa galay, inaad ka aargoosatood ciqaabtaad doonaysaa, wuuba kaa dhuntayba. Hadduu kaa dhuntood garan weyda meeshuu joogay, maxaa la yihahdaa? Aqoon la-aan wey. Awooddii waad haysaa, laakiin maxaad hayn? Cilmigii aad ku koobi lahayd ruuxan meeshuu joogay halkaad ka raadin lahayd baada garanayn. Cagsina way noqotaayo, ruuxan ku dulmiyey ama qaladka kaa galay inaad ka aargoosatood ciqaabto waad jeceshahay, halkaabuu marayaa, laakiin awood uma haysid, soo maha? Labadiiba Ilaahay wuxuu yidhi: inahu kaana caliiman qadiira. Wamaa kaana Allahu liyucjiz, cid Ilahay caajisgelin karta ma jirto. Labadii arrimood ee cajziga keeni karta oo ahay cilmi la'aantii.
Iyo awood la-aantii. Inahu Rabbi kaana wuxuu ahaaday, iminkana yahay, ahaan doonaa, caliiman mid cilmi badan oo wax walba cilmi ku koobay, meel lagaga dhuumanaya ma jirto, qadiiran oo awoodo wax walba. Awooddiina waa haya, cilmigiina waa haya. Meel marka lagu caajisgelin karo Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jirto weeye. Walow yu'aakhidu Allah, Ilaahay hadduu u qaban lahaa, annaasa dadkii, bimaa kasabuu wixii ay shaqaysteen hadduu u qaban lahaa, maa taraka muusan ka tageen Rabbi, calaa dahrihaa dhulka korkiisa ugamausan tageen, min daabbatin nafley socota. Walaakin yuakhiruhum, laakiin Rabbi waa dib dhigayaa dadkii, ilaa ajalin muddo intii laga gaaraya buu u dibdhigayaa, muddadaasoo musaman la magacaabay. Fa idaa goortii jaaa uu yimaado ajaluhum ajashoodii iyo waqtigoodii markuu yimaado, jawaabtii idaadaa maxduufa markaa, fayujaaziihim waa abaal marinaya. Xilligii markuu yimaado Ilahay waa abaal marinaya. Faina Allaha, tacliil ka dhig marka, faina Allaha maxaa yeelay Allah kaana wuxuu ahaaday, yahayna ahaan doonaana, bicibaadihi addoommadiisa, basiiran mid arkay. Walow yu'aakhidu Allahu nnaasa, aayaddaana waxaa Ilaahay noogu sheegayaa shumuulu raxmatihi, naxariistiisu inay ballaaran tahay Rabbi subxana wa tacala. Wuxuu Rabbi leeyahay walow yu'aakhidu Allahu nnaasa, Ilaahay dadka hadduu qaban lahaa, maxaa loo qaban? Bimaa shay hadduu u qaban lahaa kasabuu ay shaqaysteen. Qof walbaba markuu dembi galo dhab haddii la qaban lahaa oo ciqaabta lagu soo dedejin lahaa, qof walboo qalad galaayay, maa taraka Rabbi kagamaba tageenba calaa dahriha dhulka korkiisa min daabbatin nafley socota. Bini aadam iska daay, xitaa nafley tukubaysa oo socotaay dhulka kuma noolaan lahayn. Waayo macaasida iyo xumaanta iyo shirkiga bini aadamku samaynaya wuxuu saamaynayaa dhulkiibuu saamaynayaa, jamaadaadkii iyo geydihii buu saamaynayaa, xayawaanaadkiibuu saameynayaa, bal wuxuu saamaynayaa quraanjadu xitaa saamaynaya. Soo ma arkays? Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaad suuqa ku ciyaartaan oo isdulmisaan oo qishka iyo khiyaanadu idinku badato, Ilaahay subxaana wa tacaala roobku idinka joojin. In Ilaahay u naxariisanayo bahaa-imta iyo xoolaha haddayna jiri lahaynba, kuwaasaa laydinkugu naxariisanaya, isagoo dhan ba waa laydinka goyn lahaa. Soo ma arkays? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala naguma soo dedejin. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr, berigii iyo baddii waa fasaaday. Muxuu ku fasaaday? Waa bini aadam waxa uu samaynaya. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. In badanna Ilahay waa inoo cafinaya, wayacfu can kaiir. Aayaddaana waa la mid, maa taraka calaa dahriha min daaba walaakin yuakhiruhum, laakiin abaalmarinta Ilaahay wuxuu u dibdhigay ilaa ajalin waqti musaman oo la magacaabay. Ruuxu markuu dembi sameeyo waqti buu leeyahay, inta uu ka dhimanaya waa ka toobadkeeni karaa, laakiin xilligii loogu talagalay, xilliguu Ilahay ugu talagalay baa jirto qiyaamo ah. Qiyaamada ayaa Ilahay subxana wa tacaala u dibdhigay. Faida jaaa ajaluhum, waqtigii Ilaahay u dibdhigay markuu yimaado, abaalmarintii way imaan. Marka raxmadda Ilahay waxaa ka mid a inuusan Ilaahay ciqaabta nagu soo dedejinayn. Waxaa naxariistiisa ka mid a inaan asturannahay. Qalad baan gelaynaa, cidna ogma jirto, ya cidna ogma jirto. Bal waxaad suuraysataa haddii markii ruux qalad galaay uu soo uri lahaa, hadduu calaamad Ilahay uga dhigi lahaa qofkii qalad galaa, iska badaa ciqaab kale, calaamad uga dhigi lahaa qofkii qalad galaa inuu soo uro, bala wada joogi lahaa? Lama wada fadhiyeen. Iska badaa ciqaab Ilaahay keenayo oo dadka uu ku ciqaabaya. Marka waa naxariis aad u weyn in Ilaahay na asturay, ceebteennii asturay, ciqaabteennii dib u dhigay, towbadii ay noo furan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dembi dhaafayo, haddana aanu sii noolnahayo, Ilahay wax walbaan rabnay una siinayo. Waxaa weeyaan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ballaaran wey. Faina Allaha, Allah maxaa yeelay, kaana wuxuu ahaaday, bicibaadihi addoommadiisa, basiiran midkii arkay. Ilahay addoommadiisa waa arkaa, hadduu arkayana waa xisaabinaya, waana abaalmarin doona subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxay noogu dhammaatay Suuratu Faatir baa inoo dhammaatay.